Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale si daran u garaacay maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ee USS Harry Truman. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay xalay in weeraradaasi ay qaateen saacado badan. Isla mar ahaantana Yaxya Sariic ayaa ku warramay inay sidoo kale xalay si daran ay u garaaceen eeraboorka weyn ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion. Warbixin ku saabsan duqayntii xalay Xuutiyiinta ay ku beegsadeen Tel Aviv iyo badda Cas, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka, ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka saaka. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dalka Masar ayaa soo saartay digniin ku socota Xamaas, iyadoo Masar ay sheegtay haddii aysan Xamaas ogolaanin inay qaadato heshiis islamarkaana ah mid lagu dhammaystirayo wejigii koowaad ee heshiiskii 19-ka Janawari, kaas oo ay Xamaas aada uga soo horjeesatay. Haddaba maxay tahay hanjabaadda Masar oo la yaab ku noqotay dad badan oo arrimaha Bariga Dhexe aada u daneeyay, gaar ahaan xaaladda reer Gaza? Warkan ayaa la sheegay inuusan ahayn warka Masar ee la sheegay inuu yahay war Maraykanka ama luqad ka dhex hadlaysa gudaha Masar, laakiin ay leedahay Maraykanka. Faahfaahinta waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan aan idinku haynaa sidoo kale maamulka Trump ayaa waxa ay sameeyeen arrin la yaab dhalisay, taas oo ku saabsan in arrin sira ay la wadaageen wariye reer Maraykana ee u shaqeeya warbaahinta Atlantic Magazine. Maxay tahay sirtan wariyahan lagu dhex daray? Gaar ahaan wariyahan ayaa la sheegay in lagu soo dhex daray gruub ay ku sugnaayeen ama ay warbixinada ku kala qaadanayeen madaxda ugu sarreysa Maraykanka uu ku jiro Trump, taliyaha sirdoonka, hogaamiyaha ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Bariga Dhexe. Waxaa qorshahan looga hadlayay baa layidhi weerar la rabay in lagu qaado Xuutiga, laakiin arrintan oo arrin sira ayaa wariyahan lagu soo daray gruubkan. Sidee wax u dhaceen? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaa. Migalahow waa 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Talaada ah, miilaadiyadana waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa xalay war uu soo saaray isagoo telefishinka ka hadlayay waxa uu sheegay in xalay ay qaadeen Xuutiga weeraro halisa oo uu sheegay weeraradaasi inay qaateen saacado aada u badan. Waxa uu sheegay inay si gaara weeraradaas ku beegsadeen markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka ee Xuutiga iyo goobaha kale ay rabaan Maraykanka marka ay duqeeyaan ay ka soo kacaan. Markabkan ayaa loogu yeeraa USS Harry Truman. Waxaa la sheegay inuu yahay markab casriya. Haddaba waa markii labaad 24 saac gudahood ayay duqeeyaan Xuutiga maraakiibta Maraykanka ee badda Cas ku sugan, tan oo mar kale ku tusaysa baa layidhi inay Maraykanka weeraradii qarashka badan uga baxay usbuucan oo dhan ay ku wadeen deegaanada Xuutiga, Sanca iyo goobo kale, Xudayda, inaysan wax badan kasoo miracadaanin ama wax badan aysan u tarin baa la leeyahay. Maxay Xuutiga isticmaaleen marka? Sida uu ku warramay Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda, gaar ahaan ciidamadooda dhanka cirka, ay isticmaaleen laba nuuc oo duqayna. Mid waxa uu yidhi waxaan isticmaalnay diyaaradaha droniska ee halista ah. Waxa uu sheegay dronisku inay saacado badan garaacayeen maraakiibta Maraykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaana gantaaladooda halista ah inay ku dhufteen maraakiibta Maraykanka. Waxa uu yidhi waxaan si gaara u beegsannay USS Harry Truman. Markabkan ayaa la sheegay inuu yahay markab diyaarado badan xambaara, islamarkaana ay tahay goobta ay ka soo kacaan duqaymaha ay Maraykanka u isticmaalaan Yemen, gaar ahaan Sanca iyo goobaha kale ee Xuutiga ay ku sugan yihiin. Diyaaradaha ay ku garaacaan markabkaas ayay kasoo duulaan. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay weeraradan sii wadi doonaan. Weliba waxa uu yidhi waxaad arkaysaan waa in yar oo ka mid ah duqaynta aan la rabno Maraykanka iyo Israa'iil. Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay inay sidoo kale duqeeyeen eeraboorka weyn ee Ben Gurion, horena aan u siinay diyaaradaha eeraboorkaas isticmaala ee markaa passengerska ama dadka ka qaado ama dadka keena Gaar ahaan diyaaradaha caalamiga ah. Digniintii aan u gudbinay ha ogaadaan inay tahay mid rasmi ah. Laba duqayn, laba gantaal ayaan isticmaalnay, buu yidhi, uu ka mid yahay gantaalka loogu magacdaray gantaalka Falastiin 2 ee reer Falastiin ay ugu magac dareen, ay yidhaahdeen Falastiiniyiinta ayaa loo hibeeyey. Yaxya Sariic ayaa sheegay inay iyagu hadda gudanayaan mas-uuliyaddooda ku aadan inay badbaadiyaan dadweynaha reer Gaza. Waxa uu yidhi qof kasta oo damiir leh ma eegan karo waxa ku dhacaya reer Falastiin. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaa naga go'an ilaa dhibicda ugu dambayso inaan reer Gaza aan difaacno oo aan ilaalino oo aan u dagaalanno. Weeraradii u dambeeyey ayaa la sheegay inay muujinayaan inay xaaladda Bariga Dhexe meel adag marayso, gaar ahaan Xuutiga in awooddoodu ay ka ballaaran tahay sidii la malaynayay. Horey Ruushka ayaa uga digay Maraykanka inuusan weeraro ku qaadin Xuutiga oo uu si kale u maareeyo. Maraykanka waxa uu isku dayay isbuucan qaab walba oo arrinta Xuutiga uu u xallin karo ama uu ku wajihi karo inuu ku wajaho, isagoo markii hore aada ugu firfircoonaa ama isku dayay weeraro dhanka cirka ah inuu ku xalliyo dagaalka Xuutiga. Laakiin hadda waxa uu isbuucan maalmihii lasoo dhaafay si gaara Maraykanka xoogga u saarayay Iiraan oo uu sheegay inuu doonayo inuu wadahadallo la furo. Waxaa hadda Maraykanka usoo baxday baa laleeyahay qaabka keliya xiisadda Xuutiga lagu xallin kara inay tahay in wadahadallo lala furo Iiraan, islamarkaana Iiraan ay arrintaas gasho oo ay Xuutiga dagaalka ay ku wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan, gaar ahaan ay xanibaadda ka qaadaan Baabu Mandab maraakiibta Israa'iil u socota ama ka socota iyo xulafadeedaba in loo furo badda Baabu Mandab. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiga ayaa iyagu sheegay go'aankoodu inuu cad yahay oo keliya ay tahay in reer Gaza la badbaadiyo oo dagaalka Gaza la joojiyo. Xuutiga ayaa horay 19kii January markii ay Israa'iil joojisay weeraradii magaalada Gaza, iyana waxa ay fasaxeen maraakiibta isticmaasha Baabu Mandab. Gebi ahaanna waxa ay hakiyeen weeraradii iyo duqaymadii ay ku wadeen gudaha Israa'iil. Hadda waxay Xuutigu duqayn ku wadaan goobo badan oo ka mida gudaha Israa'iil. Keliya hal magaalo ma ahan, kuma eka oo keliya magaalada Talaabiib, laakiin sidoo kale waxay Xuutigu abbaaraan Jerusalem ama magaalada Qudus la yidhaahdo iyo goobaha u dhowdhow deegaanka ay Israa'iil ka dhigatay saldhigga ee u dhow xuduudda magaalada Gaza. Xuutiga ayaa waxaa lagu xasuustaa isbuuci hore inay duqeeyeen saldhigga weyn ee diyaaradaha Israa'iil ay ka duulaan, gaar ahaan kuwa duqeeya magaalada Gaza, taas oo mar kale Israa'iil u diraysa fariin. Si kastaba ha noqotee, hadda xaaladdu waxa ay maraysaa meel adag. Magaalada Gaza waxaa ku socda duqaymo iyo weeraro, Xuutigana waxa ay go'aan ku gaareen inay weeraradooda wadaan. Waaya arrimaha wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa. Aan u gudubno qodobka labaad ee barnaamijka. Maxay tahay qorshaha cusub ee la sheegayo hadda Trump uu ku dhawaaqay? Sida CNN-ka iyo warbaahinada caalamka qaar ka mid ah ay saaka warinayaan, waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii Xamaas ay sii dayso dadka ay hayso isla maanta ama berribo ay joogsanayaan weerarada iyo dhibaatada ay marayaan dadka reer Gaza. Haddii la doonaya dhibaatada dadka reer Gaza inay joogsato, waxa uu leeyahay Trump, Xamaas ha sii dayso dadka Israa'iil ay ka haysato. Isla marka ay sidaa u sii dayso dadka Israa'iil ay ka haysato 59-ka qof, annagana waxaan xaqiijinaynaa in dagaalka Gaza uu istaagayo. Laakiin waxaa la leeyahay xaqiiqdu taas way ka fog tahay, waayo dad hore loo sii daayay iyo heshiisyo la galay ayaa buray. Xamaas ma aaminsano in la aamini karo Maraykanka iyo Israa'iil haddii damaanad qaad saxa aan la helin, iyo sidoo kale inay Israa'iil xaqiijinayso inay magaalada Gaza iskaga baxayso, dagaalkan ay si rasmiya u joojinayso. Hadda Maraykanka laftirkiisa waxaa aada ugu batay culeyska iyo in dadku caalamka maanta ay wadaagayaan muuqaalada argagaxa iyo dhibaatada badan muujinayo xaaladda adag ee dadweynaha reer Gaza ay ku jiraan. Iska daa dadka muslimiinta, xitaa dad aan muslimiin ahayn ayaa aada uga danqanaya ee dareemaya dhibaatada gaaraysa caruurta iyo dumarka reer Gaza, iyadoo sidoo kale reer Gaza biyihii iyo cunadii go'doomin laga geliyey oo gebi ahaanba xanibaad ay ku soo rogtay magaalada Gaza Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadalka Donald Trump ayaa wuxuu ku soo aaday Xilli lagu dhawaaqay in la doonayo, Xamaasna ay sheegtay inay aragti ahaan aqbalayso in wadahadallada la sii wado, laakiin ay doonaysa inay noqdaan wadahadalladani kuwa ku biyo shubanaya dagaalka inuu noqdo mid Israa'iil si rasmi ay u joojinayso, laakiin uusan noqonin mid ku meel gaara. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, intaynu qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aad ku maqli doonto fadeexada ku dhacday maamulka Trump iyo isku dhexyaaca ka taagan, sir la qarinayo oo ay la wadaageen wariyo, gaar ahaan weerar Xuutiga ay la damacsanaayeen ayaad maqli doontaa, iyo sidoo kale hanjabaadda dowladda Masar ay Xamaas u hanjabtay. Maxay tahay sababta Xamaas ay ugu hanjabaysa Masar? Waxaa la leeyahay waxay rabtaa Xamaas inay ku qasabto inay wadahadallada aado, laakiin hanjabaadda ay isticmaasho ayaa ah mid argagax leh iyo waxa ay u adeegsanayso Xamaas. Qodobka ayaan ku dul istaagi doonaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka oo macluumaad aad u runtii macno weyn sameynaya, la yaabna leh ay ku dhex jiraan, wax badanna lagu ogaanayo. Laakiin aan bal qodobkan dul istaagno intaana qaybta dambe barnaamijka aana gelin. Safiirka South Africa u fadhiya Maraykanka ee dowladda Maraykanka ay ka soo arisay Washington waa Ibrahim Rasuul. Hadda shalay waxa uu soo gaaray dalka South Africa, magaalada Cape Town ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si la yaab leh, si geesinimo leh. Kumanaan kun oo dadweynaha reer Cape Town ah ayaa iskugu yimid aeroboorka Cape Town, iyagoo dhammaantood calanka reer Falastiin ruxaya, kuna soo labistay cimaamadda Falastiiniyiinta. Dhammaantood waxay soo dhoweynayeen Ibraahim Rasuul. Waxaa loo soo dhoweey si yaab leh, isagana hadal weyn ayuu meesha ka jeediyey. Ibraahim Rasuul waxa uu yidhi: inaan Maraykanka ka soo noqdo aniga xaaskayga iyo reerkayga ma ahan waxaan aniga doortay, laakiin waa wax ay Maraykan ka go'aansadeen. Iyagu waxay u arkaan inay aniga iyo ahaanaysteen oo ay dhibaateeyeen, laakiin aniga waxaan u arkaa, buu yidhi, bilad geesinimo ay siiyeen. Waxaan u arkaa sharaftayda oo ay ilaaliyeen, qiimahayga kor u qaadeen. Waxa uu yidhi ma ahan wax laga aamusi karo habdhaqanka madaxweynaha Maraykanka Trump, waana sababtii Ibraahim Rasuul loo soo buriyey oo ah inuu ka hor yimid habdhaqanka Maraykanka, gaar ahaan Trump. Aad buu u dacaayadeeyey Trump. Wasiirka arrimaha dibadda, aan iraahday xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, warbaahinta la hadlayay, waxa uu yidhi: waxaan dalkeena ka saarnay, aan u sheegnay inaan looga baahnayn, xasanadan aan ka qaadnay, dalkana deg deg inuu ka baxaan ku amranay Ibraahim Rasuul, safiirka South Africa dalkeena u fadhiyey, buu yidhi Marco Rubio. Markii marka laga eriyey dalka Maraykanka, waqtina la siiyey inuu uga baxo, hadda wuxuu leeyahay in reer Qaza sidaa loo dhammeeyo oo bini aadamnimada ka baxsan, anigana aan aamuso damiirkayga ay siin waayey. In reer Qaza darteed la iiga soo saarana Maraykanka, anigu waxaan u arkaa qiimo iyo sharaf aan gaaray oo nasiib aan u yeeshay. Waa hadal yaab leh. South Africaanka waa dad cajiiba. Waxaa la dhihi karaa waa dadka iyo dowladda sida runtii aan gambashada lahayn u dul istaagtay qadiyadda reer Falastiin, islamarkaana reer Qaza u hiilisay ilaa ay Netanyahu iyo Yoav Gallant maxkamadda dembiyada dagaalka ay saaraan, maxkamadda cadaaladda adduunkana ay la tiigsadaan nidaamka Israa'iil oo ay ku sheegeen inay tahay nidaam dembiye dagaal gashay. Ilaa iyo ugu dambayn Yoav Gallant, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, iyo ra-iisul wasaaraha hadda Netanyahu ee dacwada ay ku socoto loo aqoonsaday inay yihiin dembiilayaal dagaal. Waayaha walaalaha qiimiga, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aad ku maqli doontaan hanjabaadda lala yaabay ee dowladda Masar ay soo saartay ee Xamaas ay u hanjabayso, weliba iyadoo markaa ka hadlayso arrimaha wadahadallada. Luuqadda ay isticmaashay ayaa la leeyahay ma ahan luuqadii Masar, waa luuqadii Maraykanka, laakiin loo soo dhex maray Masaarida. Waan isla eegi doonaa iyo isku dhexyaaca maamulka Trump qabsaday iyo sirtii ay la wadaageen wariye aan loogu talagelin inuu ogaado. Marka horese walaalaha qiimiga low aynu ku yara walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo ah subaxnimo Talaada ah. Qodobadan ugu dambeeya waxaynu ku bilaabaynaa dalka Masar oo la sheegay inay hanjabaad adag u jeedisay Xamaas, iyadoo sheegtay inay Xamaas muhiim tahay inay ku noqoto miiska wadahadallada, islamarkaana ay ogolaato inay soo dayso qaar ka mida dadka ay haysato si Israa'iil xabadda ay u joojiso.
Masaarida ayaa ku dhawaaqay in haddii Xamaas ay diido in wejigii koowaad ee heshiiskii January ay waqti ku darto, ogolaatana in la kordhiyo in muddo ah, ay iyaduna markaa u jari doonto xiriirka Xamaas, gaar ahaan ay sheegtay inay gebi ahaan dalkeeda ka saari doonto dadkii lagu soo daayay heshiiskii wadahadaladii 19-kii January bilowday. Ee markaa qaar ka mid a xilligaa waxaa dhacday dadkii Israa'iil soo daynaysay, gaar ahaan maxaabiistii Xamaas laga haystay oo qaar siyaasiyiina ay ku jiraan, in loo qaybiyey saddex qaybood: qayb dhanka iyo Masar la geeyey iyo Turki, iyo qayb la geeyey dhanka iyo Qaza loo celiyey, iyo qayb dhulka kale reer Falastiin sida Daanta Galbeed la geeyey. Hadda Masaarida waxay leeyihiin dadkii la keenay dalka Masar ee Xamaas ka mid ahaa ayaan dalkeena ka saari doonaa, naga baxaan dhihi doonaa, waayo annagana hadda kadib wadahadallada quseeye Xamaas qayb kama noqon doono. Waxaa la sheegay hadalkan inuu yahay mid culayska lagu saarayo Xamaas. Waxaa aada loola yaabaa sababta Masar ay dhanka Israa'iilna cadaadis u saari weysay oo Xamaas keligeed cadaadiska ay u saaraysaa, oo ay leedahay dadkii intaasoo sano, dad 30 sano, 20 sano, qaarkood xitaa maxkamad aan la soo saarin ee siyaasiyiina ayay leedahay dalkeenaan ka saari doonaa, ka baxaan dhihi doonaa, haddaysan Xamaasta Qaza ka dagaalamayso aysan ogolaanin inay dadka ay haysato qaar ka mida soo dayso. Waxaa qoraya Middle East Eye ee ku yaala dalka Britain saldhigiisu yahay. Marka arrinta yaabka laha waxay tahay, khubradu waxay leeyihiin luuqadan hadda ay ku hadlaysa Masaarida ma ahan luuqadii Masar ee waa luuqadii Maraykanka, laakiin carabka la isticmaalaya ayaa ah carabka Masaarida. Waa arrin yaab leh, waayo Xamaas hadda waxay ku adkaysanaysaa oo ay leedahay annaga wejigii koowaad wuu soo dhammaaday, dhammaan heshiis walba oo lagu heshiiyey waa marnay, ee cidda diiday in wejiga labaad loo gudbo waa Israa'iil. Iyada ayaana diiday in lasii wado ilaa saddexdii qayb ee lagu heshiiyey wadahadallada in loo gudbo. Si kastaba ha noqotee, hadda hadalkan ka soo yeeray Masaarida weli kama soo jawaabin Xamaas, laakiin waxaa la leeyahay Masar waxaa muuqata fariintii ay uu soo gaarsiiyey Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, digniintii uu soo diray Maraykanka ahayd in Masar laga jari doono dhaqaalaha, iyo eedeyntii u dambeysay ee Israa'iil ay Masaarida eedeysay inaysan arrimaha socda dhexdhexaad ka hayn, ayaa la leeyahay cadaadis iyo culays badan ayay Masaarida saartay, ama waxaa laga yaabaa markii horeba Masaaridu inay lug u laabnayd. Si kastaba ha noqotee, reer Qaza ayaad moodaa in culays walbo ku dhacaya ay ka go'an tahay danaha dalkooda, gaar ahaan magaalada Qaza, inaysan dheeldheel u faaruqinin. Waa yahay walaalaha qiimigalo, arrintaa la yaab kale ee Masaarida ka soo yeertay markaynu meesha uga gudubno, bal aan u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Sida ay qorayaan warbaahinta Maraykanka intooda badan, sida CNN-ka iyo kuwo kale, waxaa la leeyahay maamulka Trump arrin isku dhexyaaca lagu dhex arkay. 15-ka bisha hadda aynu ku jirnay March ama bisha saddexaad, waxaa WhatsApp group iskugu yimid meel lagu jaadgareeyo madaxda ugu sarreysa Maraykanka, iyagoo markaa looga hadlay weeraro la damacsanaa in lagu qaado Xuutiyiinta dalka Yemen. Ayaa discussionkaas ama wadahadalladaas waxaa lagu soo daray nin wariye caan ah oo u shaqeeya warbaahinta Atlantic Magazine. Wariyahan waa editorka ama tafatiraha wargeyskaas, waxaana la yidhahda magaciisa Jeffrey Goldberg. Jeffrey Goldberg wuu yaabay, wuxuu arkay meel ay ku jiraan wasiirkii arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenkii, taliyaha ciidanka, raggii ugu sarreeya o dhan Maraykanka groupka ku jiro. Waxaa looga hadlayaa, waana 15-kii bishan hadda aan ku jirno, waa muddo laga joogo taqriiban 10 maalin meelaha. Waxaana laga tashanayaa weeraraba in lagu qaado Sanco iyo maarata Xudayda iyo meelo kale deegaanada Xuutiga. Ninkan wuxuu la yaabay weerar aan dhicin isagu wariyaha in lala wadaagaa. Ugu dambeyn arrintaa dhacday xalay dhammaan warbaahinta Maraykanka inta badan aad bay uga hadlayeen. Waxaa la yidhi sidee warkan classified baa la waa sir, sirtan sidee wariye gacanta ugu gashay? Waxaa la sheegay oo la yidhi tani waxay ku tusaysaa in Trump maamulkiis isku dhexyaac badan inuu ku jiro. Doodda hadda waxay ka taagan tahay yaa ku soo daray gruubka ninkan wariyaha ah. Ninkii wariyaha asagaa yaabay, wuxuu yidhi: "War aniga ma xil baa la ii dhiibay? Ma wasiir gaashaandhigaa noqday anoo ogeyn? Mise riyaan ku jiraa?" Ka warran adoo hadda waddankaaga madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii gaashaandhigga gruub ay ku sheekaysanayaan iyo taliyihii ciidanka, ciidamadii cirka, islamarkaana looga hadlayo duqayn waddanka laga damacsan yahay oo taariikh aan hadda joogin, maalmo iyo saacado soo socda duqayn dhici doono, adigaa laguu sii sheegaa. Inaa ogaato waa khalad, ilaan waa sir, lama raba inay baxdo sirtaas. Xuutigay u tegi kartaa, bannaankay soo aadi kartaa, warbaahinta way qori karaan, laakiin ninkan gacantay u gashay arrintii. Waxaa leeyahay si khalada ayay u dhacday bay leeyihiin maamulka Trump, waxna waa laga bartay ayay leeyihiin. Laakiin durbo waxaa nimankan weerar la qaadi doono waa sir weyn bannaanka keenay. Maxay bannaanka keeni karaan oo sira? Fashil weyn ayuu ku sugan yahay baa laleeyahay sirtii Maraykanka. Waxaana caddaatay inaysan ahayn sida la moodayay sirta Maraykanka mid aada loo ilaaliya inay tahay. Saaxiibadee walaalaha qiimiga leh, 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jira. Aan u ducaynaa ciyaalka iyo dumarka reer Gaza ee dhibaatada badan haysato. 24kii saac ee u dambeeyey magaalada Gaza waxaa lagu dilay 65 reer Falastiina, gaar ahaan reer Gaza. Xaalad adag ayay ku jiraan. Meel walba iyo goob kasta aad joogtid, caruurta iyo dumarka ha ka ilaabin ducadaada. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.